Shiraa la qabana, maxaa la dhahayaa? Waxaa shir isugu imaaday madaxweynaha iyo madaxweynayaasha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Yaa isugu imaaday? Madaxweynaha iyo madaxweynayaasha. Haye, inoo fadhiistaba, madaxnimadaa nagu yara. Markaasaa likulli qabiilatin fiiha amiiru lmu'miniina wa mimbarun, qabiil walba amiirumuminiinkooda u jooga, mimbarkoodina way leeyihiin. Madaxweyne madaxweyne wax ma ka qaadanaa? Meeshaas maxaa dhacay? Shinnidii boqorradii tirada badnaa ah inoo soo dhashay, boqoryaal badan inoo jooga. Horta in waxaa muuqataa ummaddeena islaamka ah taariikhdii hore in badan oo ka mida waa la iloobay. Waxaan soo qaadanay, Ilaahay markuu rusul soo diro, rusushu waxay imaadaan dadka oo si u nool. Sida ay u nool yihiinna waxyi Ilaahay oo ay raaceen kuma ayna qaabaynina, sida ayagu ay u arkaan inay dantooda ku jirto oo caqliga bini aadamka intuu gaari kara ah ayay wax u habaysteen. Markay sidaas noqoto, caqiide qalloocanay samaysanayaan, wax kale caabudayaan, fahmyaal khaldan iyo si xun bay wax u fahmayaan, waxbaa si u noqonaya. Marka rasuul markii lasoo diro, wuxuu u imaanayaa waaqicaasi aan ku qaabaysnayn waxyiga Ilaahay ee ku qaabaysan dad say wax u arkeen, intii laga bedelo sidii Ilaahay uu ugu talagalay adduunkan in loogu noolaado, waxyi uu soo dejiyey oo rasuul uu usoo dhiibay in dadku ay ku noolaadaan. Halkaa markay imaato, dadkii horey usii joogay ee hawsha sii haystay ee si u qaabaystay raalli kama noqonayaan sidii ay ahaayeen in laga bedelo. Markaas waxay bilaabayaan inay diidaan waaqica cusub ee uu rasuul la imaaday, kaas oo ku dhisan cadaalad iyo dadku inay isku mid yihiin oon lagu kala fadli badnayn ama midab ama gobol ama meel laga soo jeedo, ee lagu kala fadli badan yahay oo keli ah ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Marka rusushu saasay ahayn. Waxaa markaa aan soo qaadanay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo ah nabigii ugu horreeyey, rasuulkii ugu horreeyey oo lasoo diro, awalu rasuul ursila albashariya. Waaqic ayuu u imaaday, wuxuu ku yidhi: "Waxaan iska dhaafo, waaqican si ka duwan aan u dhignay." Kuwii madaxda ahaa ee waxoogaa isu yara aadana waxay yidhahdeen: "Waxaan kaa yeelayna male." Inta ku raacsanna intay aflagaado iyo cay ugu dareen waxay yidhahdeen: "Maa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna baadi alra'yi wamaa naraa lakum calayna min fadlin bal nadunukum kaadibiin." Halkaasay la mareen. Nabigu wuxuu sameeyey, halkii kumuna joojinine, wuu usii waday, wuu usii waday, wuxuu Ilaahay usoo diray ayuu sheegay. Taas marka waxay risaalo oo waaqici kaga bedelayo. Waxaan soo qaaday marka muqadimada ku bilownay culimada inuu nabigu sal alla alay slam uu xilka ku wareejiyey oo uu yidhi: "Alculamaau warahatu lambiyaa." Maxaa yeele nabi dambe lasoo diray ma jirto. Waaqaca khaldama marka yaa la rabaa inay wax ka bedelaan oy saxaan. Waxaa la rabaa dadka ahludiinka culimada ah inay dhahaan: "Waaqica aan ku noolnahay fahmiga ka jiraayey fahmigii diintu ay qabtay ma ahee, sidaan intaan ka bedelno sida diintu ay qabto aan yeelno." Sidaas marka la yidhaahdo, dadku qaarna way yeelaayaan, qaar u arkaaya inayna dantooda adduunye ku jirinna waa ay diidaayaan. Marka in culimada ay fahamto bal horta xilka lagu wareejiyey horta bal inay qaataan. Culimada qaarna waxay u maleeyaanba inaynan noloshaan qaabaynteeda ayaga shaqo ku lahayn oo see rabtaan, annaga maxaa naga galay xukun iyo wixii ku saabsan? Masaajidka maa naloo diidayaa? Maya, masaajidka waan ku tukan karnaa, bes wax naga maqan, masaajidkaan ku tukanaynaa. Diinta haddaad fiirisa marka, ma masaajid lagu tukada keli a miya? Marka waxaan soo qaadanay tusaale, nabiga sal lla ly slam markuu Madiine imaaday, waxaa meesha madaxnimo loo doortay nin la yidhaahdo Cabdullaahi bin Ubay binu Salool. Laba qabiil oo degana Aws iyo Khasraj la yidhaahdo waxay dhahen: "Adaa madax noo eh." Way ku heshiiyeen. Wuxuu fiirin jiray mar kasta taajka madaxa loo saari lahaa goorta uu dhammaanaayo iyo xukun goorta lagu wareejinaayo. Asagoo xaaladdu halkaa marayso, nabigaa imaaday oo soo hijrooday. Dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaac ayaa ka dhacday oo jamaahiirtii Madiine deganeyd way soo dhoweeyeen oo nabiga ah masaajidkii la geeyey oo loo la dhisay oo halkaasaa la fadhiistay. Halka markii la fadhiistay, ninkii odayga ahaa ee sugaayey xilka inuu isaga u qabto, haddii sida dadka qaar maanta u fikirayaan loo fikiri lahaa oo diinta iyo noloshu inay kala duwan yihiin u haysta, waxaa dhici lahayd in la yidhaahdo: "Kaale adugu madax noo noqo, xafiisyana waa loo samayn lahaa, wixii xukun ku saabsanna halkaa noogu qabo. Idinka culamaa udiin soo ma tiidin oo saa ma aha, masaajidkiina iska jooga, halkaas qur-aanka ku akhrista." Saasay arrintu noqon lahayd. Nabigu saas ma yeelin. Muxuu sameeyey? Ilaan Ilahay baa amraaya. Nabiga Ilahay wuxuu ku yidhi: "Nabiyow, waxaa lagaa rabaa wa an ixkum baynahum bima anzala Allah." Wuxuu Ilaahay soo dejiyey dadka adigu ku xukunaliya. Marka dowladnimadku waxaa la yihahdaa, islaamka marka laga hadlaayo, afar rukni ayay dowladdu leedahay. Arkaan lislaami khamsatun, soo ma taqaanaan?
Haddana waxaad ku darsataan arkaanu dawlati arbacatun, dowladduna afar ay leedahay ayadan, afar rukni. Afartaas rukni waxay yihiin in la helo horta shacab. Maxaa yeele haddaan shacab la helin, yaa la xukumaa? Ma geedaha iyo dhagxaantaa la xukumaa? Maya. Waa in horta la helo ashacab ko. Shacabkaasi hawada sare iyo hawadaas kuma socdee, meel uu dhulka lugaha la helo oo uu degan yahay oo uu fadhiisto oo uu leeyahay waa in loo alardu ayaa la yidhahdaa. Ashacbu waa dadweynihii, alardu waa dhulkii ay deganaayeen oo ay ku tukan lahaayeen oo masaaj ka dhisan lahaayeen oo dukaan ka furan lahaayeen oo beero ka qodan lahaayeenoo. Alardu waa rukniga labaad. Saddex waxaa ah alxukmu aw isulda, yacni waa inuu jiro power ama awood. Dadka haddii ay isku mid wada noqdaan oo labadii isqabsataay meel ay u dacwoodaan aysan jirin, yacni dadkii say u noolaanayaan? Saas daraaddeed culimmadeena islaamku waxay biijmaac ku yihiin inuu waajib yahay in dadka muslimiinta ah hoggaan inay yeeshaan waa waajib. Maxaa yeelay waxaa ku xiran arrimo badan oo hoggaan la'aantii aan hirgelaynin. Waa in hoggaan la helo, alxukma la yihahdaa. Kadib waxaa ku xiga kan u dambeeya oo afraad oo ah xaakimkaas ama qofka xukunka haayaay waxa uu dadka ku kala xukumaayo muxuu yahay? Qur'aanka markaan joognay maxaa la isku xukumaa? Alxukmu bima anzala Allah, Ilahay wuxuu soo dejiyey oo la isku xukumo. Afartaasay dowladdii ay leedahay. Marka culimada waxaa laga rabaa afartii maxaan haysanaa? Haye, ashacbu waan haysanaa, shacbigeena Soomaaliyada la dhahay oo geeska Afrikaan degan, dhulna waan haysanaa oo Soomaali la yidhahdo. Powerkii iyo awooddii wuu inaga baahay. Shinnida miyaan ka xunnahay? Shinnida maarata, shinnida boqoraday leedahay, hal boqorad. Marmaraa waxaa dhacda laba boqorad ayaa dhalanaya. Boqornimadkuna sanduuq cod laguma rido. Hab Ilaahay uu abuuray oo ka duwan shinnida inteeda kale ayaa boqor lagu noqdaa. Way ka yidhi xoogaa si ayay ka tahay. Sidii marka hal xaba ay boqorad uga ahayd, inta kalena ay u ahaayeen dadkii ciidankeeda ahaa, yaa marmar waxaa dhacaysa laba isu eg aa dhalanaysa. Waqti markay dhashaan see la yeela? Laba ma anfacayso. Waxay heshiis ku yihiin, biijmac waxay ku yihiin labadaas mid ka mid ah in la dilo si malabka loo difaaco. Miday dilaayaan, midaa usoo haraayo. Bes, shinidii waa kaas. Wa awxaa rabbuka ila anaxli an ittakhidii min aljibaali, yani Ilaahay baa waafajinaya inay deganaato. Haye, innaga Soomaaliya nahay. Marka meeshii xukunka hal uu ka ahaan lahaa oo lakala amar qaadan lahaa oo lakala dambayn lahaa, adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum ay noqon lahayd, waxaan dhahnay naguma file, noo beekhaamiya, madaxnimadaa nagu yare. Markaasaa likulli qabiilatin fiiha amiiru lmu'miniina wa mimbarun, qabiil walba amiirumuminiinkooda u jooga, mimbarkoodina way leeyihiin. Marka meeshaas maxaa dhacay? Xukunkii la rabay inuu noqdo alshacbu, alardu, alsuldatu aw alxukmu ahayd aa inaga baahday. Systemkii hawsha isku xiri lahaa aa inaga kala jajabay. Markaasaa xaafad xaafad iyo reer reer aasa. Haye, amar ma la kala qaadanaa? Ruux ruux amar ka qaataa la waayo. Inta xataa isla joogta waxay iskula joogaan uun haye saa ma yeelsa ee sidii la yaqaanay. Oo maalan qofka hoggaanka hadduu yidhaahdo saa ha la yeelo, waxay dhahayaan ma yeelayno. Oo maxaa u yeeli weyseen? Oo maxaan kuu yeelaa? Weliba innaga dhibaata inagu dhacdayo, xataa magacii keli ah ee la dhihi lahaa dadka ha kaga duwanaado, isku magacaan isu wada baxsanay. Madaxweynaha markii la dhaho, gobolladiina ayagana magacood madaxweynaha. Shiraa la qabana, maxaa la dhahayaa? Waxaa shir isugu imaaday madaxweynaha iyo madaxweynayaasha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Yaa isu imaaday? Madaxweynaha iyo madaxweynayaasha. Haye, inoo fadhiistaba, adi magaca madaxweyne, adi magaca. Haye, madaxweyne madaxweyne wax ma ka qaadanaa? Meeshaas maxaa dhacay? Shinnidii boqoradii tirada badnaa ah inoo soo dhashay, boqoryaal badan inoo jooga. Lama heshiisiinin oo ma dhi warkaalay hal boqor intaa isugu tagtaan iswaafaqa oo xabad isku raaca oo saa yeela. Maya, kana ha joog, kana ha joog, kana ha joog, saas mao bes jugjug meeshaada joog waay. Marka alardu, alshacbu, alxukmu, soo maa? Maxaa la isku xukumaya markay noqotona? Waxaa la isku ogaya in la isku xukumo. Qur'aanku muxuu leeyahay? Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Aayadda haddaad sii akhrisa, Ilahay wuxuu leeyahay, nabiga waxaa lagu leeyahay waxdarhum, nabiyow ka digtoonow, an yaftinuuka, inay kaa fidneeyaan, can bacdi maa anzala allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey qaar ka mid ah. Innaga hadda xaggeen joognaa? Can kulli maa anzala allah waan joognaa. Meeshan waxaaba ahaydba, waxaaba la diidanaaba waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala Allah, yacni qaar yar. Gaaladana waxaa la yidhi say kuu riixriixayaan, kuu riixriixayaan, waxay ku dhahayn adiga iska hayso waxaaga, laakiin qaar ka mid ah Intaan le ka tanaasul, intaan le iska dhaaf, intaan le iska hadday ku dhahaan, nabiga waxaa lagu yidhi wayba ku sigeenba, Ilaahay baa ku qabtay maahine, wayba ku sigeenba. Waxaa lagu inkaaduu, waxay ku dhowaadeen, layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayrahu waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliilan. Waxaa li haddaanan ku celin lahaynba waxaad u leexan lahayd shay-an qaliilan. Shay-an qaliilan haddii la leexan maxaa dhacaya? Idan la adaqnaaka dicfa alxayaat, nolosha cadaabkeeda oo la labanlaabay aan kor kaa saaraynaa, wa dicfa almamaati, aakhare iyo geerida cadaabkeeda oo la labanlaabay. Waa tii khudbad aan akhrinayna, waxay dhaheen Qur'aankan ma rabnee mid kale noo keen ama naga bedel. Waxaa lagu yidhi waxaad ku tidhahdaa maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi, ma bedeli karin, saan un baa lagu qaadanaya. Marka in saas la ahaadaa la rabaa. Marka saasaa Ilaahay inoogu gargaarayaa, sharaf aan ku yeelanaynaa. Marka hawshaas yaa qabanaya? Culimmadaa laga raba marka inay saa u qabtaan. Maxaa yeele nabiga wuxuu yihi alculamaau warahatu lambiyaa, nabi dambe oo lasoo diri doono ma jiro. Nabiguna u dardaarmay, wuxuu yihi dadkii la jooga, wuxuu yihi alaa falyuballiq ishaahidu minkum alghaa'iba, kan hadda ila jooga kan dambe gadaal ka imaan doona ha loo sheego. Sidaas markuu geeriyoonayo ayagoo saf yani ku jira salaadii subax ayuu fiiriyey ayagoo nidaamsan oo safkooda isku toosan yahay. Fatabasama rasuulullah, wuu dhoolla caddeeyey isagoo xanuun uu ahaayo. Muxuu dhoolla caddeynaya? Wuxuu arkay risaaladii Ilaahay u soo dhiibay oo hirgashay oo dadkii uu uga tegaayey ay isku aadan yihiin. Salaadda markaan toosin hadda maxaan dhahnaa? Istawuu sufuufakum. Waa salaad oo 5 daqiiqa bis lagu jiraayo, waxaan leenahay saf qaloocan lama rabo, istawuu. Albaabku markii laga baxo noloshii la aadana ikhtalafuu, kala cararaay waayo. Marka waxaa la rabaa sida masaajidka istawuu aan u leenahay, nolosheenna guudna istawuu inay inoo ahaato. Maxaa yeele asxaabtu waxay fahmeen salaada iyo bannaanka waa isku mid. Abubakar Sidiiqa waxaa la dhahay salaada ka bixi dadka. Nabigu markuu geeriyooday dadkii waxay dhaheen horta salaadda ma loo dhiibay? Haa, radiyahu lana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam fii diinina afalaa nardaahu fii dunyaana. Rasuulkaa diintii ku aaminay oo imaam ka dhigay, adduunyadeenna inuu inoo maamulo miyaynan ku aaminaynin? Ha, waan ku aaminaynaa. Way doorteen. Wahaakada. Marka taarikhdaas dheerna waan soo qaadanay, Nabi Nuuxaan ka soo bilownay, waana sii wadi doonaa. Dhammaan waxaan arki doonaa nabiyada Ilaahay marna ma ayna yeelaynin sidaanay dadku ahaayeen oo iska ahaanayaan oo sharciga Ilaahay baa la garamarsan yahay. Marna ma ayna yeelaynin. Sharciga Ilaaha lagu dhaqmaa. Dhulkan maxaa Ilaaha iskale, dadkan asaga ayaa abuurtay, xukunkan asaga ayaa soo dejiyey. Ciddii waxaas wax ka duwan rabtahay gardarray wadaay, hala yidhahdo joog. Haddaad rabtid inaad adigu shacabkan wax ku xukunto Ilahay uusan raalli ka ahayn, shacab kala abuuro, dhul kala abuuro, adoo shacabkaaga iyo dhulkaaga ay kuu diyaarsan yihiin, kadib waxaad rabtid ku xukun. Laakiin shacabka hadda jooga cid hadda dhahaysa dadkan qof kala abuuray ma jirto. Xataa gaalada ugu gaalsan, walain sa'altahum man khalaqahum layaquulunna Allaahu. Dhulka yaa abuuray? Man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna Allah. Intaas markay noqoto, dadkii dhulkii ay deganaayeen iyo dadkii maxaa lagu xukumayaa? Alaa lahu alkhalqu waalamru. Abuurkan asagaa iskale, amarkana Ilaahay baa iskale. Sidii uu asaga uu ogol yahay oo kitaabkiisa kusoo dejiyey keliya ah ayaa la rabaa in lagu socdo. Intii qofka intaas diidan waa gaaladee, way gardaran yihiin. Saasuuna Ilahay wuxuu dhahay waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Way gardaran yihiin, maxaa yeelay dhulkii Ilaahay iyo dadkii Ilaahay iyo sharcigii Ilaahay ayay isu diidan yihiin. Qofkii marka raba yani diinta Ilaahay iyo dadkii Ilaahay iyo la iswaafajiyo, magacyay u bixinaayaan, way dhibaayaan. Marka si kastoo lagu dhibo, ambiyada si loo dhibi jiraan ka sheekaynaynaa. Mabda'aagu hadduu kuu saxan yahay, dhibku macno male. Maxaa yeele adduunyadan yaaba joogaayaba, ayado dhan laga wada socdaa. Marka adoo toos inaad ka baxdan baa muhiima. Mid kale waxaan kusoo gabagayn soo qaadanay Ramadaanka inoo soo dhow. Ramadaanka mar kale waxaa loo diyaar garoobaa in Ramadaankii la soo dhoweeyo, raashimo la diyaarsado, raashin lasoo dhigto. Horta bisha Ramadaan ogaada, bishii raashinka ma ah. Waxaaba khalad noqotay, mogtahay, bishii loogu talagalay in la gaajoodo oo la soomo yaa waxaan ka dhignayba bishii raashinka. Markaasa cuntadii bilaha kale la isticmaali jiray ka badan yaa la rabaa Ramadaanka in la isticmaalo. Waxaa la rabaa ka yar in la isticmaalo. Maxaa yeelay Ramadaanka asal maxaaba loogu talagalayba? Waxaa loogu talagalay gaajada intii la dareemo in kadib dadku ay naxariis ee qalbigooda kusoo dhacdo. Laakiin hadda sidaan aragnay, maalan innagu waaba sideena duruuf inoo haysaaye, waddamada Khaliijka dadka kusoo nool ama tegey arkaayaan, habeenkii oo dhan ayay soo jeedaayaan. Markaasa cunto afurka laga bilaabo ilaa fajirka laga gaaro waxun baa la cuni. Salaada subax markii la tukado yay seexanayaan. Waa salaaddii subax hadda. Markaasa waxay sameeyeen meeshii oo Ilaahay uu habeenka ugu talagalay in la seexdo yo intay digadiyaan yay maalintii ka dhigaayaan.
Markaasaa waxaa laga yaaba dadka qaarkii salaadaha xataa inay hurdo kaga tagto. Kuwa ugu roona waxay samaynayaan duhurka usoo kac, tuko, haddana seexo. Waa la seexday, maxaa jira? Waa la sooman yahay ilaa casarkaa la jiif, haddana soo kac, haddana maqribka agtiisa haye afurkii soo dhigay. Marka maxaa la ramadaankii aaweeb, maalintii dhan waa la jiifaa, habeenkiina waa la soo jeedaa. Marka cuntana waa ka sheekeyn. Sidaas markay xaaladdu marayso, sanadkan wuxuu ku soo aaday marka haddii intaasoo cuntaa la diyaarsanaayo in maskaxdeenna aan ku hayno inay jiraan caruur iyo haween iyo waayeel iyo dad reer Gaza la yidhaahdo oo loo diiday raashin inuu u galo. Raashinkiyaa laga xayiray, meel uu raashin ka gala male. Say ku nool yihiin, say ku noolaayeen? Waxaan soo qaaday marka qur'aankeenna raashinka in dadka raashin la siiyo ajirka laga helaayo oo in janno lagu galaayo ah, in loo diido ayadan in naar lagu galaayo. Dadkii marka labadin bay kala noqonayaan: dadna inay raashin u geeyaan ay rabaan oo janno ku galaan, kuwana way u diidayaan oo naartay galaayaan. Oo qur-aankaan soo akhrin suuratu Alxaaqa, qof mujrim oo maxkamaddii Ilaahay la saaray oo la xukumay ayaa sababta lagu xukumayna waa lainoo sheegayaa, xukunkiina waa la sheegayaa. Oo saas hadda maalan maxkamadaha waxaad arkaysaan garsooruhu markuu qadiyad u dhegaysto kadib wuxuu leeyahay waa xukunkaasaan riday. Xukun markii la riday waxaa ku xig waxa la yidhahdo in la sababeeyo xukunka oo la saas iyo saas iyo saas daraaddeed ayaa xukunkan keentay, sababayna leedahay xukunka. Ilahay xukunkii oo uu sababeeyey ayuu aayadda inoogu sheegay. Waxaa la mujrimkii khuduuhu qabta, faqulluuhu xira, uma aljaxiima salluuhu naarta geliya, uma fii silsilatin darcuuha katiinad oo cabirkeedu uu leeyahay 70 diraacan, 70 dhudhun la eg oo ka malaa'igta ah, faslukuuhu geliya. Sabab maxaa dhacay? Inahu kaana laa yuuminu billahi alcadiim, ilahay muusan soo rumaynin. Kow, labo, walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin, dadka in wax la siiyana muuna ku boorinin. Marka qof kastow hadda alxamdulilah inahu kaana laa yuuminu billahi alcadiim waabaad ka fakanaysaa oo masaajdaad ku jirtaaba. Maxaa hadaadan ilahay rumaysnay masaajid maadan soo gasheen. Nu'minu billahi alcadiim, laakiin meeshan la isu fadhiyaa. Maa dawruka marka adigu xaggeed ka taagan tahay? Walaa yaxudu ma gubaabisaa? War dadkaa loo kaalmeeya ma dhahdaa? Seed yeeshaa? Dadka qaarkii in laga rababa xataa ma ogab. Kan waxaa leeyahy waxuu saas ku noqday walaa yaxudu calaa dacaami miskiin falaysa lahu lyawma haahunaa xamiim walaa dacaam ila min qasriin. Aayado kale oo badan oo saas sheegayana way jiraan, oo waxaa ka mid a kullu nafsin bimaa kasabat rahiinatu ila asxaabi alyamiin fi jannaati yatasaaluun can almujrimiin maa salakakum fii saqar qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu almiskiin. Waxay dhaheen naarta maxaa idin geliya la yidhi o waxay dhaheen maanan tukan jirin. Hadda taas haddana waan ka fakanayna, alxamdulillah, salaaddii waan tukanay. Lam nakun min almusalliin kuma jirno, waan tukanaa. Laakiin maxaa haddana khatar jira marka? Walam nakun nudcimu almiskiin, dadka wax ma siisaa inay raashin u geeyaan ama haddii loo geeyo jidka u banneyn oo diidaaya. Bal aayaddan say ku noqonaysa feeri. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin, ninka aakhara ruma diidan, aakhara kan beeninaya waa midkii aladii yukadibu biddiin, fadalika aladii yaducu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Taas aakhara ma rumaysnaadi, ka aakhara aan rumaysna waa kaas. Xagga jannada in lagu galaayana suurat linsaan, wayudcimuuna acaama calaa xubihi, raashinkay bixinaayaan, miskiinan wayatiiman wa asiiran ay siinaayaan, ayagoo dhahaya inamaa nudcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariira fawaqaahum allahu shara dalika alyowm walaqaahum nadratan wasuruura wajazaahum bima sabaruu jannatan waxariira. Jannay ku galeen. Aayad kale fi suurati albaled, falaqtaxama alcaqaba wama adraaka ma alcaqaba faku raqaba aw icaamun fii yowmin dii masqaba. Reer Gaza sida maanta ay ku jiraan soo ma aha fii yowmin dii masqaba, gaajo, yani maxaa raashin meel galaba maleb, say ku nool yihiin lala yaaban yihin. Qaarkood yani waxay cunaayaan caleen hadday helaan ama caws hadday helaan, yani wixii bini aadam uu ku noolaan oo dhanaa loo diiday. Dadka hortaagan ka waran, waxaa lala yaabaa Urdun oo yani fiiri, Urdun xuduuday leeyihiin, Masarna xuduuday leeyihiin. Sida caqligeena loogu ciyaaray fiiriya. Urdun iyo Masarna waxay taagan yihin, waxay dhahayaan diyaarado ayaan raashin uga daadinaynaa Falastiin. War diyaaradu uma baahnee, jidkan caadiga la maraayo xuduudda leh u fura, oo waxaad tidhahdeen qof kastoo muslim ah oo wax siin kara reer Falastiin xuduudda wuu ka gudbin karaa. Ma dhahayaan, way xireen, xuduudyaa xiran. Markaas waxaa la jira mataqaanaa Urdun iyo waxaa la soo mataqaanaa Faransiis. Laa ilaaha ila Allah. Faransiiska muxuu samaynaya? Faransiiskaa taqaaneen waayad oo wax ka cadowsan jirin wuxuu taagan yahay hawadan wax uga daadinayaa, wuxuu raadinayaa wax kale. Bal fila inoogu ciyaaraya fiir. War hawo uga daadin ma u baahnee, jidkan caadiga in la marsay u baahan yahin ummadaane, jidka ha looga leexdo oo ha loo furo. Marka waa sidaas qadiyadana hadda waataan sheegayne, waxaa la rabaa inayna qalbigeenna ayna ku dhimanin. Oo hadda mushkilad taagan waxay tahay waqtigii ayaa dheeraaday.
Markaasaa dad badan wayba iska iloobeenba. Marka in culimmada insha Allah waxaan samayn doonaa intaan isugu yeerno in qadiyadaasi jumcooyinka bulshada lagu wacyigeliyo ay socoto oo ayna qadiyadaasi ayna dhimanin. Maxaa yeelay caalamkao dhan maanta meesha uu ku sii jeedo ayaa meeshaas ah. Maxaa yeelay isbeddel xoogla meeshaas ka socda. Imaa wa imaa ayay taagan tahay. Netanyahu wuxuu taagan yahay haddaan dagaalkan ku fashilo way noo dhammaatay haddaan Israa'iilna. Muqaawama islaamiyana waxay taagan yihiin haddaanan iska celinin oo ay naga adkaadaan dib dambe cid wax isaga celin doonta ma jirto. Adduunkiina saas u shugahaya. Laakiin waxaa wax laga xumaadaa laba kubad ciyaaraysa ka soo qaad maalan, haddii midna ay saaxiibadii xataa garoonka la soo gelayaan oo ay wax walba siinaayaan, koona aan la taageeraynin, dhibaa ka imaanaya. Hadda Yahuuddu waxay samaynayaan taageeradii adduunka kale, reer galbeedka kulli ayay haystaan, ayadoo loo jeedo dhinacii kale waxba looma geyn karo. Haddana natiijadaa ku xiranoo kii guulaysta aa la fiirina alaleeyahay. Marka meeshan wax kalaa ka socda, wax inagaan garanayna ma aha. Waxaa ka socdaa la yidhi Falastiiniyiintu hawsha ay taan. Berigii hore ciidanka waxaa loo qaybin jiray dagaalada caalamka. Hadda waxay yaqaanaan ciidan la yihahdo aljuyuushu nidaamiya, ciidamada militariga ee nidaamsan, dowlad ciidan ay leedahay, juyuush nidaamiya la yihahdaa. Waxaa kaloo jira dagaal la yihahda xarbul cisaabaat, dagaal jabhadeed. Dagaal jabhada ana waa la yaqaanaa oo jabhado intay sameeyaan ayagana dagaal galaan. Labadaasaa laga sii jiray. Hadda waxaa soo biirtay Gaza waxaa ka socda juyuush nidaamiya ma ah, military ciidan oo dowlad ay leedahay oo nidaamiga ma ah, cisaabaad iyo jabhad meel ana ma ah. Maxay yihiin? Nooc walbay yihiin, inta nooc ee ciidan uu yahay way leeyihiin. Markaasa waxaa leeyahay annukhba xafadat lqur'aan. Markaasaa wixii la akhrin jiray ee militariga loo dhigi jiray o dhan waa laga baxay. Waxay samaynayaan wax la yaab leh, godkan iyo meeshaan way diyaarsan yihiin, hadba intii loo baahdo ayay soo gelinayaan. Aaga dhan waa xiran yahay, 10 wiila meeshaas looga baahan yahay lalahay bes, 10kii lay baxaysa. Kuwaansay meelaha uma maraayaan, xagga markay baxaan meel ayna ka filanaynin lay madaxa ka soo taagayaan, dhab way ku dhufanayaan, markaas meeshooday ku noqonayaan. Meel alla meel ay galeen iyo cid wax ku dhufatay lama yaqaano. Markay waxay noqotay aljuyuushu nidaamiya, alcisaabaat ama jabhadaha wa kataa'ib alqasaam, waa saddex. Marka casri cusuba waxaan galnay ah asagoo kale aan la arkin, way ku wareersan yihin waxaan ay tahay. Waxaasna wax kale ma ahane, Ilaahay awooddiisaa meesha ka socota. Maa in haddaysa Ilahay awooddiisa ahaan lahayn, sidii dadku ay yaqaaneen dad dagaalami kara meesha ma joogaan. Dad waxooda dhan dhamaystiran yihiin iyo dad aan waxba haysanin oo god hoostii ka soo baxaya inay yani intaas oo ay dagaalamaan wax oo dadku ay yaqaaneen ma aha. Marka insha Allah Ramadaanka ayaguna ay ka cararaayaan, innagana aan kusii dhowaanayno. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ramadaanka inuu gaarsiiyo guulihii la gaari jiray Ramadaanadii hore oo Beder iyo Fatxu Maka ay ka mid ahaayeen, in aan maqalno Ramadaankii 2024 Qudus ayaa mar kale la furay. Cumar ibnu Khadaabaa furay Qudusta aad maqlaysaan, Cumar ibnu Khadaab aa furay. Qofkii marka Cumar ibnu Khadaab jecel waa inuu qayb ka noqdo Qudusay u furmeen. Ma Ramadaankanay furmaysaa, ma mid kale furmaysaa? Kulley adduunku u isbedele. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ramadaankan inuu walaalahan u gargaaro, dhibka ku dhacay iyo waxa ay rafaad ay mareen kii ay kaga bixi lahaayeen nasriga Ilaahay inuu usoo dejiyey Ramadaanka, sida Ilaahay uu Beder yidhi walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla, ayagana inay saasoo kale u noqoto, idinkoo tiro yar oo go'doonsan oo waxba haysanin ayuu Ilaahay idiin gargaaray inay noqoto. Halkaasna lagu ogaado ina alquwata lilahi jamiican wa ana Allaha shadiid alcadaab. Awood oo dhan Ilaahay baa iskale, awooddiisana halkaa uu inaga tuso, wubayna tusaye, inta dhimana Ilahay inuu dhamaystiro ayaan Ilahay ka baryaynaa. Ummaddeena Soomaalida meel ay joogtaba Ilahay ku badbaadiyo. Markastana waan u ducaynaa muraadkooda Allaha sahlo, ayaga dhexdooda colaadaha ku dhex jirana Allaha ka qaado, wanaag iyo khayr Allaha isu soo tusiyo. Bisha Ramadaan si fiican inaan u wada cibaadaysano oo Ilahay nasrigiisana aan ku gaarno Allah ina gaarsiiyo. Wasala Allahuma cala nabiyina Muxamedin wala alihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.